Ka dhacayso.
Maxaa igu tiri, maamo?
Hogaamiye kooxeedka ma maqash waagi maxkamadu soo bilaabahayaan ka hor.
Haa.
Ilaa hadda aa dhib i daba joogaa dhib. Ilaahay.
Meeqa jeer baa lagu kufsaday markaa?
Sagaal, sagaal.
Ma sagaal ku dhan?
Haa.
Dee ma migeda, dee ma kaftamaysa? Ilaah baa kugu dhaarshe.
Maya, maya, Ilaahay been ka sheegi maayo, muslimkana been u sheegi maayo.
Maya, waxaa leedahay ma sagaal nin baa kufsatay? Waa gooni day, dhegeyso, sagaal nin baa.
Sagaal nin waa ka badan yihiin, laakiin kufsiga aan kuu tiriyey waa sagaal mar.
Bal markii ugu horreyso lagu kufsaday ii dul istaag, goormay ahayd iyo dateka iyo maalinta iyo goobta iyo waqtiga iyo meesha iyo cidda ku kufsatay, bal tusaale.
Ciday kufsatay kufsiga hore igu bilowday ma aqaano, laakiin naagta igu dalbatay aan aqaanaa. Waxay ahatay waa oo Xaashi Dhawre wadaad la dhihi jiray, wadaad wax kama ogee oo ciidan meel ku haysta mooryaan ah. Aan anoo naag dhar u dhaqayoo jidka soo marayay iga soo daba socotay naagti. Waxay tiri wiilkaasaa kula hadlaayo ee waxaad sameeyeysaa.
Qabisaafi waa kuu soo diray, haddaad joogtid eeg, u dir gabadhan.
Ma maqle?
Yeah. Haa.
Bes wiilkii waxa uga rabaa haan dhihi maagay. Waxay tiri guurow rabaa camal la hadal. Saas markaan gadaashyada u fiiriyana qoray ugu qabtay, qoray kama cabsana, waa ku haaday. Nimanaaba jaa u diyaarsanaaye meeshaa lay jiiday, geeda hoostooda lay geysay, leeyahay leeyahay. Markii dambe ninaa iga fujiyey.
Meeqa nin, meeqa nin? Meeshuna magaaladuna waa magaaladee?
Waa isla Daynilaha, isla Daynilaha naftirkiisa waaye kow.
Dayniile, sanadka?
Sanadka aniga taariikh ahaan ma aqaano, laakiin qiyaasta waagi maxkamadu soo bilaabayeen ka hor waa hogaamiye kooxeedkii, isla hogaamiye kooxeedkaas oo Qanyar oo magaalada ka baxay, Xamar ka soo baxay oo isla Daynilaha tegay, maadaama Daynila Xamar ka mid tahay oo gudaha magaalada inta kasoo baxa oo Daynilaha isbitaalka tegayay. Intuusan tegin weliba tegitaanka oo Qanyaro aa dambeeyo, intuusan Qanyaro halkaas tegin.
Waxaan rabaa, maya, daya, dhegeyso. Gabar baa ii yeertay, dhar ii dhaqee dhahday, dharkiiyaa u dhaqaayay baa tiraahday. Waxaa tiraahday ninbay tiraahday ninbaa maxaan ku idhahday soo dabagalay. Waxaa tiri ninkaas guuru kaa rabaa, halkeebuu kaa soo dabagalay? Sheekada feere, sheekada sida looga sheekeeyo adigiiba kugu dhacda, anigii iguma dhicin. Ummaddii baa rabnaa inaan u gudbina arrintan, waa arrin fajac leh. Waa bal xoogaa ma noo babayaamin kartaayo mugdigii ma nooga saarsaari kartaa siday wax u dhaceen, nimanku intay ahaayeen, maxaan ku idhahdaayo goobta wixii?
Fiiri, naagtu kor naag kale aniga dhar u soo dhaqay. Naagti kale markaan dharka usoo dhaqay, naagti kale fal iguma sameyn. Aniga waa kasoo tegay, maadaama aan xoogay kusoo sadaqaysto, waa kasoo tegay. In kasoo sadaqay in la sheegay xaaraan tahay, waa kasoo tegay. Naagtan kale way iga soo daba socotaan ku dhaa, way iga daba timiday. Waxay tiri ninkaas aa kula hadlaaya, la hadal wiilkan, muxuu uga rabaa? Daandhihi maagana guurow kaa rabaa tiri. Saastaan uu gadaasheeda u fiirshan isleeyahay carar, weliba kabaa inaan inta siibdha cararaan rabay markaas, maadaama aan shakiyey oon xoogaay dareemay dardareen oo in lay shirqoole rabo camal ah. Qoraya ugu qabtay.
Alo Calaykum salaam.
Qoraga markuu ugu qabtay asigaan ku haadaan ku dhahay asiga. Saas markaan ogaado qoraga iskula dhigna labadaynana. Nimana intii qabteenay i jiideenay geedo hoostoodii geeyeen, ay kufsadeen shan cunug oo yar yar ah oo la yiri hadhowte macnaha dadnaa guursatiin saad u isticmaashiin ku dhibid bardha. Waa shan cunug, saddex nin oo ninka qoraga lahay ku jira, sideed.
Ku Barta.
Sideed. Warkayga si fiican muu maqashaa mise meel cidlaa inaan la hadlo waa xoogaa qalad?
Manaale, manaale.
Ma maqashaa?
Haddaan soo galay, maxaa tiri?
Adagta arrinta.
Maama, ku barbarta baa la dhahay.
Haa, shan cunug oo yar yar ah iyo
Waaba tababar, tababar baaba lagu kufsaday, baa tababar.
Haa, iyo niman oo ninka qoraga laho isku haadayna uu kow yahay kow.
Hee.
Kula waaweyn saddex, shan cunug oo la dhahay ku dhawid bardha hadhowta saad micnaha hadhowta ayagu kuma darin kelmaday ku aysan ku darin inaan dhaha waa qalad, laakiin sida war waxay dhahan ku dhawid bardha kow sideedii markay isticmaaleen.
Ku barbarta sida wax loo waxay ku barbarta adigu.
Shanta cunug oo yar yarka ah oon ilaa hadda maskaxdeeda ku soo dhacdo marmar xataa ogaalkaasi iga noqdo micnaha ficilka qof ii aaraysan.
Imse jir bay ahaayeen? Imse jir bay ahaayeen?
Waxaan qiyaasay adigu 6 jir iyo Wax cunuga ugu roon 15 sano xataa.
Hooyo.
6 jir kufsi maaha.
Xawla Yaa dee titana hoos dhigaya.
No. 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 Dee iga daa ciyaarta dee.
Yaa.
Dee mabar maxaa qaldan Dee.
Ma iga daysa ciyaarta.
Habar yar, warka iga dhagayso. Kabacdi waxaad beenaysan karta waa beenaysan kartaa, waxaad runsan karta waa runsan kartaa, laakiin warka aan kuu dhameeyo.
Haye.
Ma 6 sano jir baa kugu baran? 6 sano jir se waxa boole.
6 sano jir ah.
Iyo kaa wateen nimanku mooryaanay ahaayeen, mooryaantaa wadatay, dhagayso.
Marka 6 jirka waa lagu saaray dee, waxba 6 jir muxuu ka taraa?
Waa oga, wax iga tari maa, laakiin falku soo u dhacaan idiin sheega soomaa.
Falku siduu u dhacay inoo sheegaysaa, sax, haye.
Saas markay dhacda ninaa ii yimid, ninki waa iwadiyey nimanku ciyaalka iga dhakariyey, macnaha dhakariyo ku dhuftay, waa iga fuujiyey nimankii kii qoraga lahaa qoragiisa
Maxaa qaldan dee? Haa.
Orday, wax ma qaldanee. Ninkii waa iwad, ninkii meel cidlaasoo igu sii wada, isleeyahay cawada inay biraayaan rabaan nimankan isleeyahay.
Haye.
Ninkii meel cidlahow igu soo haray, wuxuu yidhi: "Haye, xaafadda maku dhowdahay?" Haa, gadaalow iga laabtay.
Haye.
Wixii
Maama, hal mar u kaadi. Maandeeqay, lambarkaaga soo dir. Dadka wadwado wax kale rogaayana daayada ciyaarta ma xagaa dadka ku kala gagadaysa.
Haa, dadka moderatorka haya. Haye.
Maandeeqay, lambarkaaga luuqa ii soo dhig adigana. Ku soco maama, muudka soo baxe.
Waxaas waa nacmanaade man qofka samaynayana ma arki kartid.
Haa, waan yaabana wallaahi. Haye.
Waa nacay anaga way sameeyaan dee. Qofaa wuxuu rabaa inuu qofka waxba bedel, maxaa bal waxaa geliyey horta?
Ma garanayo, wadad waalwaalan. Maama, muud ka soo bax muudka.
6 jir baa gubsaday baa maanta soo socda, 50 Cent soo qabo.
Haye maama, maxaa tidhi? Waxaan rabaa horta markay kuu yimaadana meesha lagu jiiday, ciyaalku miyay usii diyaarsanaadeen? Ma guryihii baa la galo, caruurihii baa laga soo guray? Bal arrintaa ii sheeg maama.
Horta habaryaray, ninka kow naagtan isoo daba kacday ee ninkan igu
Shaashada half million, hal mar half million haddaa ku turtaan waa furaya commentiga.
Haye.
Naagtan ninkan markay isoo daba dhigtay tiri ninkan la hadal, ninkii aan isku soo haadnaan ku yidhi shantan ilmaha kaa mooryaantu wateen, nimanku maadaama mooryaan ay yihiin oo niman Ilaahay ka cabsa aysan ay kaa watay, ma garat?
Haye. Ayagaa watay carruurta hadha waan wateen.
Haa, labada ninoo kaloo ninkan saddexaad oo qoraga haysta la socotana, niman iyo ilmuhu waa isla socdeen, labada nin ciyaalku waa isla socdeen, ogaadha.
Haye.
Tanna oo naagtu macnaha aniga saa nimanku hadday badan yihiin waa shakilay, say saan idinkaga shakin camal. Waxay is tiri ninkan horta hore halada hasho, ninka saatan u gadaasheeda u fiirshana qoraya ugu qabtaan idin dhahay. Qoragii marka ugu qabta qoragaan kula dhagay.
Haye.
Waa kufsiga Xamar markaa imid iigu koobaad waaye taan idin warka
Haa, waa kii kugu koobaad baraba. Haye.
Haahe, micnaha wixii jira noo sheega tireen inaa idiin sheegaan raba.
Sax Habar yar, may waan ku dhegaysanayaa quruxdeeda waa run.
Sideed kale, sideed kale oo kufsiya dhiman soo maaha? Sheekadooda noo dhiman.
Haa, kan waa kii ugu horreeyay inooga sheekeynaysa warkeeda.
Sideedda kale oo kufsiga ah, sideedda nin oo hadda igu soo nanaqdaan waa sideed kale oo hor alle eh kow Oo niman waaweyn odayaal ah, oo Ilaahay waxay hatay, Ilaahay baan ka sheegi maa nimankan.
Maya. Sideed cusub. Adkaati oo fogeed.
Habar yar, waynu gaadhi doonaa kuwaase. Ninkii markaad qoriga kula dhigtay halkaa iga wad. Haye.
Habar yar, qoriga markaa ninka kula dhegay oo labadeen asuguna uu rabo inuu icabsiiyo ihorkac i dhaho, aan ka diida kelimadaas qoriga kula dhegay, laba nina igu soo ordeen, waa isla kay qabtay, dhulkay i dhigeen. Ilmaha ayaa kaa watay oo kelimadan aan idiin sheega la dhahayo ilmaha saqiirka ah.
Waaye. Okay, waxaan rabaa habar yar si aan u fahanno, markan labada nin isku kaa qabanayaan, ilmuhuna maydin ag taagnaayeen?
Haa, ninka qoriga la maahana, labada ninoo kala ciyaalka wateen heedhe.
Waaye.
Ninkan qoriga la heestana iyo naagtan iyo waxa dhan way is og yihiin, ciyaalkana ayay kaa wataan ciyaalku ciyaal
Waa ilaa ciyaalkiisa ogyihiin hadday doonaane. Haye.
Ciyaalku ciyaal guri ka soo baxay oo aniga toos ii soo aada ma ahana, nimankaa watay.
Waaye.
Waa kaas.
Xagee lagugu jiiday markaa?
Dugsi shanaad meel la yidhaa, nin oo mursade ah oo habar ceene ah oo Xaashi Dhabarey la dhaho aa ciidanka heestay.
Haye.
Weliba falku markuu dhacay kadib
Horta falkaynu siduu u dhacay baynu weli ku jirnaa. Markii xabadda laysku lagu dhuftay adiga dhulkaa lagu dhigay, xaggee lagu geliyey? Ma guri baa lagu geeyey?
Xabadda iguma dhufan, xabadda iguma dhufan, laakiin qoriga ugu qabtay micnaha ihorkac yiri, ihorkacdii aniga ka diido, geesinimaan sameeyey.
Ha.
Waxaan is dhahay maadaama xaaraan wuxuu layga raba ay yihiin aan ogaadhay xaaraan raalli adoo ah ha dhiibin.
Ha. Waaye.
Ay i dilaan ha iga qaataano.
Waaye.
Laba soo orodageeda hoostoodka soo baxday, ciyaalkuna waa la socdeen. Saddexda markay qabtay dhulkaa lay dhigay.
Carra afka layga shuba saanan u qaylin, weliba waa qaylima, waa dagaalami maaga, dagaalami maagay. Waa xoog badsheen ciyaalkan. Kelimadaas aan idiin sheegaa loo adeegsaday.
Maya. Kow yaa waxaan bilaabay? Ma ciyaalka lagugu bilaabay mise kuwa waaweyn?
Kuwa waaweyn, kuwa waaweyn.
Kuwa waaweyn keebaa ku hor bilaabay? Keebaa u hor bilaabay?
Heesta.
Bangigan maxaa tala ilaa Ilaahay diinteenu waa fasax.
Waa iska fasakhi karaa maaha, waa iska furi karaa.
Maya dee, hadduu ku soo diro ka waran baan ku yidhi meesha bangiga.
Dirnaa ku dhawayaa.
Wuu soo diraya, muxuu soo diri waaye? Ninku waa caqli buu leeyahay. Ninku hadduu naagtiisa rabo caqli buu leeyahay, soo mogid yaa.
Waa gartay.
Maxaa talaa ood ku qorshaysata hadda? Ninkii meesha ku jabsaday ma diyaar baad u tahay inaad cayrisid sidaas?
Mid kale ka fiican inaan helo waa laga yaabaa, maxaa dhac?
Hadda maya, waa laga yaabaa, laakiin ma laga yaabaa inaan hawshiina aan ka odayayno oon isku kiin celino? Ma laga yaabaa iyada hata?
May, ma rabo adeer, maribi.
Waay?
Maribi, wallaahi bilaah.
Maxaa ku diida adeer? Ninka marka hore waa jeclayd.
Hadda fiiri, haddoo iisoo laabtaan maba ahaynayo bani.
Maxaa dhacay?
Haddoo iska faraxsanahay, jawiyaa ku jiraa, banaankaana iska fadhiyaa, garbahayga ma jeed.
Garbahaaga maxaa ku dhacay?
Meeshaa la ekaadeen ma jeedid.
Marka hore maxaa ahaydeen?
Marka hore caataa.
Hadda waa cayilay bay tiri. Sabab ay marka hore la caatoonayd, Cabdiyow, bal su-aalaha weydiiy Jihaanay, sababa habreer la caatoonayd markii hore, hadda haddaad cayish sababaa ku haysta maxay ahayd?
Abaay waa Fiiri, meeshaa ka neebsaday mooho, meeshaa ka neebsaday. Hadda wax maa sameeya oo maya.
Meeshe shalaqwalaqdii baa?
Meeshe.
Ma jalaqwalaqdii lagugu waree? Jalaqwalaqdaas ma wareer bay kuu ahayd?
Haa, waa ka neebsaday hadda.
Yah.
Waa ka neebsaday.
Wax ka neefsada maxay ugala jeedaa gabadha iyo sharaxaba Somalay?
Waa ka neefsado, macnaha waa ka raystay inay tahay baa u fahmay, saa miyaa?
Camal waayno.
Ma ka nasatay?
Haa, oo marka hore ma dhib baa ku qabtay? War waa sheeko cusub oo kale adkaatay. Marka hore barnaamijka ma dhib baa ku qabtay, Jihaan habar yar? Soo adigii maalinkii igu kaa dambaysa lahaa waa ku faraxsanahay, sinbaa i jaban, waa raystay, dhabarka dhexdiisa habar yar way i go-an tahay, waa ku qanacsanay inaan barnaamijkayga iska sii watiyo sharaqwalaqdayda iyo waxayga. Soo adigii saa u faraxsanaaya kaala iska aragtaayoo heestii hindigahayd aan shidayay dhexda iska jajabinayay, maxaa qaldan? Sheekadan gormay aqoon?
Annakaa wax aragnay.
Qofka markuu waxa sameynaya
Naga dhex. Yaa.
Yaa.
Wuu la jooga.
Wahee, maxay dhah?
Cunaya idhaafa.
Gabadha maxay dhah? Gabadha maxay dhahda adeer? Waa maqlay.
Ma la maqlayo codkeeda, maxaa dhahday?
Qof walba waxaa sameeya caato.
Waa layla joogaa miyay tiri? Haa, qofkii waxaas badsada waa ku caatoobaa miya? Okay, waa cashar cusub. Haye, maxaa adiga iyo ninkaaga idinkala dhex galay?
Casharada noocaan waxay
Casharadan waa casharo cajiib ee 2026. Waxaa u malaynaya inay soo bixi doonaan 2027 casharada sugeynaa. Maxaa dhacay habar yar? Maxaa isbedelay? See wax u dhaceen? Maxaa adiga ninkaagii iyo idinkala dhex galay? See wax u jiraan? Bal wax noo faahfaahay. Sharaq walaqdii iyo sintii jabnayd iyo meeshii ma ka daawowday? See wax yihiin? Bal wax noo taataabo. Sii dah shaashada garaaca bal khayr Allah. Dadkan hortaan shaashada garaaceen maxay? Cabdi ogistiga xirayaa.
Dadkan xaasidiin weeye.
5 daqiiqa gistiga xiraya.
Xir u ka xir.
5 daqiiqa.
Hah, ka xir adeer.
5 daqiiqa gistiga.
100-ka haddaysa gaarsan
Ah, waa ka xiraada.
Wanawaalaya.
Haye. Ku soco, ku soco. Jiyaa bebe, sii daa habar yar.
Hadda waa fiicanayaa ku dheh, wax dhibe ma qabo, caafimaadkayga okay waa, ma fahamti. Aniga waa
Haye.
Haye.
meesheedana.
Muxuu sameeyey ninkii? Sababta iskula dhacdeen maxay tahay? Dagaalka maxaa keenay? Soo adigii u soo gadayay qubada iyo adduunka iyo saliidaha iyo subaga iyo casharo badan baaba rabnay inaan kaa faa'iidno. Dumar badan oo waxaan arkayay soo gatay saliido iyo adduun iyo wax.
Waa kaas aan idinkaga sheekeeyey. Kufsigan ugu dambeeyana.
Ka labaad baan rabnaa dee, ka labaad ila 9 jeer baa tiriye.
Kan labaad ma dhammaystiraa?
Haa.
Kan labaad waxay hetay anoo kaam degan ay igu soo galeen habeen habeenada kamida. Ilmahan hadda jooga xataa markaas ma joogin.
Haye.
Hore oo laygu dhigay, maadaama ay dadki maqleen inaanan dacwoohayn, ay arkeen inaan cadaalad aanan helayn, ay arkeen sidii lasoo daba kacay. Haddana guriga dhexdiisa falka laygula sameeyey, waa layga cararay.
Waa imse qof?
Saddex ninay ahayn markaas iyo Laba ninaa la socota, laakiin labada nin wax iguma samayn, way haayeen, way celihaayeen.
Markaa labaadna saddex nin bay ahaayeen. Waa iyo qabiilkiisa ninkaana ma garanaysaa?
Nimanka waa kulli wada Murursado waaye, qaar waa Cabdalle.
Kulligood waa Murursade.
Nin waa Abgaal, hooyadiisaa Murursado eh.
Haye.
Waxa dhan Murursado ila wada yihiin, ma garad?
Adiguna Murursadaa tahay, waxaan ku kufsanayaana waa Murursade.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bini aadan ba maaha wax. Haye.
Laba ma tahay?
Laba kufsi baan halkaa ka maraynaa.
Tareejisaan haddaan ula cararo, maadaama Daynila ka qax aan isdhahay, wadan gaalo camal waa laga haajiraa ama meeshaad maaragta wadan gaalo waqti macnaha wadan gaalo camal ka daran oo ugu noqoyo Daynila. Aniga wadan gaalo way igala daraaday, waa ka cararay.
Waaye.
Tareejisaan tegay. Tareejisa haddana laba mar oo jidka inta baabuur layga degsaday, iyadoo jid ay haddana laami ugu jiideen, say ii jiidaan ii jiidaayeen, korka sintayda xataa dhan ay muruxday, kilidayda xataa dhaawacaa ku yaala. Qof dumar hadday baarto waa arki kartaa. Sakiin ay igu jeexeen ay leeyihiin beerkaan ka jaraynaa doofaarta. Aa Ilaahay qadartiis nin oo kaamka iska lahaya loo soo sheegay, gabar intii aragtay, ninkii bustooladow soo qaatay, nimankii uu kor xabadoora ku riday, sidii uu ii wada kaamka u geeyey. Khayr Allah siiya, Habar Gidirow ahay weliba ceerow ku yahay. Inuu hadda dhintay, inuu nool yahay aniga ma aqaano. Cabdi Caliyaa la dhihi jiray. Ilaahay khayr ha siiya, hadduu dhintana Allah u naxariisto.
Waaye, marka adiga talow ma wax kufsiga soo jiitaa kule, wax ragga soo jiitaa kugu jiraan malaynaya, waxay kugu cuneen. Acuudu
Balaayo wax dar ha arkaane, wax Ilaahay ka cabsaa maaha. Habar yar nanaqadkeeda hal mar aayad qur'aana wuxuu ma ahane. Habar yar saasay u dhacday, ilmaha ku dhawid bardhaa la dhahay, laakiin saddexdooda Ugu bilaabay, labada kalaa ku xigsadeen, ilmaha ku dhawid bardhaa la dhahay.
Ku dhawid barta.
Ninaa ii yimid, waa i waday.
5 jir, 6 jir, 6 jir iyo mise jirka kale ku xiga ilaa 7 jir miyuu ahaa?
Sanad ka hor aniga ma sixi karo, laakiin maadaama aniga qof naxsan aan ahay oo argagaxay, adigu cunug yaroo ugu sii yara haddaan u qiyaaso 7 sano amba 6 sano camalan ku qiyaaso.
7da sano miya ma iyaga garbaha soo qabtay oo ku dul saaray?
Waa anigu wax ma u jeedo, inta carab laygaga shuba saan u qaylin, cara afka layga buuxshay oo mara laygu dirici layga jeexay ee dirciyga iyo xeetay garbasaarkayga indhaha layga xiray aan u jeedaa. Kelimadaan arkaa iyo isticmaalka inta nin, maadaama wuxuu niman yihiin, inta lay tagoo mar kow. Laakiin saddexdan markay isticmaaleen ciyaalka waxaa la ku dhibad bardha, sidii iyadoo arrintii laygu wada falka xumaay oo argagax ugu wado, aan nin soo baxay, nimankii uu dharbaaxiyey, waa iga fujiyey. Asigaas xataa wax iga isticmaalay xataa, Allahu aclam.
Abaayo, waa arkay, waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo.
Haye, og salaamanaa qalbi. Haye.
Ay soo gaartay.
Way wadiyey. Markuu wada geedo dhexdeedoo jiqjiq camal ahayd meesha, way wada meel cidla. Markuu xaafadii ugu dhaweeyay aan u socdo, wuxuu yidhi: "Haya, xaafadii mu dhowda?" Haa. Ayay iska bax, haddaa timaadana wixii aan arko waa sheegi karaa, wuu yidhi. Anigana ceeb darteedan la aamusay. Meesha sharcina uusan ka jirin, sharci loo dacwado uusan jirin, cadaalad aysan jirin aan ogaadhay waxa mooryaana ay yihiin. Waalidkayna meesha ma joogin, hal adeero aabba ku hooyahaa joogay. Arrintii uma sheegin. Arrintii wiil oo adeer dhalayaa maqlay. Kadib asigaaba isoo ugaarsaday. Haddana macallin dugsi hadeertaan waaye. Sideedan nin oon hadda sheegay, toddobada sheegay oo ay kufsadeen fuqsiga ugu dambeeya, kan sideedaadna uu rabay inuu afka go' iga hayo, uu rabo markuu isticmaalo inay ibireeyaan, oon sheegay saad fuursiga macnaha muuqaalkay qoftii fiirsato, hadalkayga dhegaysatay aad aragteen. Horta muuqaalkayga ma aragteen?
Bal waayo, halkaaba u daaya talo dadka moderatorka hayo, bal mar dambe ha wadwadin waxba. Haye.
Ma aragteen muuqaalka hadalka toddoba nin inay kufsatay, sideedda nin kan oo sideed markuu ibarey raban inuu micnaha kufsaday ibarey rabo oo culuma jidka soo martay, hadalkaas ma dhegaysatay?
Waay.